Xigmad ayaa waxay leedahay, haddii ukunta bannaanka laga jabsho, nolosheedu way dhammaatay. Haddii gudaha laga jabshana, markaas ayay nolosheedu bilaabatay. Noloshaada iyo nolosha waxa kaa sarreeyaba dhammaantood waxay ka bilaabatay gudaha. Ha sugin in shay bannaanka ka yimaado uu farxad ku siiyo. Shay bannaanka ka yimaada ama wax bannaanka ka yimaada inay farxad ku siiyaan. Farxaddu waxay ku jirtaa salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo inaad Ilaahi subxaana wa tacaala dikrigiisa badisid. Waad xanuunsanataa, waad murugootaa, waad dhibaatootaa, waad faraxdaa, waad waxba maal baad heshaa, maal la'aana kugu dhaca. Xaaladahaas oo dhan adigu maadan dooran, Allah subxaana wa tacaala ayaa kuu dooray. Haddaba maxaa lagaa rabaa? Baryaha Allah, soon oo soonka ku dadaal, salaada ku dadaal, sadaqada ku dadaal, qur'aan akhris ku dadaal, tasbiixda ku dadaal, taxmiidda ku dadaal.